Maxkamaddii ka socotay dalka Kenya, Rayaan Bajaaj iyo Hibo gabadha la yidhaahdo iyo Fahimo Quuje ayaa si toosa loo furay qeybtii saddexaad, walow markii hore ay midi maqnayd, markii dambena midi maqnayd, laakiin hadda saddexdoodiiba maxkamadda waa ay ku dhammaayeen. Asalka kiiskan lagu haysto ayaa ah gabadha waraysigii ay sheegaysay in la faraxumeeyey oo yacni muuqaalo anshaxumaa laga duubay, dhac, boob iyo weliba jirdil in loo geystay. Gabadha sida la sheegay waa dhalasho reer Norwaaji ah. Maxaa la yidhahdaa gabadha Hibo la yidhahdo? Sidoo kale ayadu waxay haystaa sharciga yar ee Ingiriiska ayay wadataa. Reer Ingiriiska yaqaana, sharciga yar bay wadataa. Ayada laftirkeeda dee kolley xaaladdu waa ku xun tahay, sababtoo ah maxkamaddu aad bay u dheeraataa waqtiga Ingiriiska. Qofka sharciga yar haysta Yurubna waa la yaqaanaa xilliyada laga rabo inuu soo noqdo. Maxkamadda gabadhaasi ay furatay ayaa meel xun oo hadhaadh bay maraysaa. Waxa sida warbixinta la sheegay, 14-ka Oktoobar ee maalinta Isniinta ah ayay gabdhahaasi xabsiga ka bixi doonaan, kuna bixi doonaan lacagta layaa bond, yacni madax furasho, damiin ay banaanka ku joogaan. Weli maxkamadoodii dhinac uma dhicin, laakiin kiiska qodobka lagu soo qabtay ayaga ayaa wuxuu sheegayaa in qofka la dhaco Kenya ee la boobo ama la jir dilo ama anshax xumo muuqaaladee laga duubo in uu ugu yaraan noqonayo 14 sano oo xadhiga. Yaa Ilaahay horta ha ka badbaadiyo. Ayaga laftirkooda dhankooda way isbadbaadinayaan, oo inkastoo caddaymo lagu hayo sida la sheegay oo qeyb ka mida guryahooda alaabtii gabadha laga soo helay, hase ahaatee ayaga laftirkooda dhankooda looyar bay wataan, way isbadbaadinayaan kiiska lagu haysto xaggooda. Intii tamartooda ahi way iska celinayaan, laakiin waxaa la sugayaa xukunka saxda ah ee maxkamadda. Sideeda banaanba maxkamaddu waxay kugu xukunto, hadday lacag tahay inay bixiyaan oo gabadhaa magdhow ah, hadday xadhig noqoto, hadday xadhigooda qeyb iibsan karaan, yacni maxkamadda ayaa laga warsugayaa. Laakiin kiiskoodu mar walbaahi wuu soo noqnoqdaa, ma garata? Sababtoo ah gabadha dacwadda furatay, wallaahi bilaahi, gabadhaasi waa naag way xiniya dhaaftay. Ilaah baa idilaye, naagtaasi waa naag baan ku yidhi. Haddayba Kenya oo laaluushiyo wax la qaato ay safaaradda Norway u tagtay oo tiri kiiskaa kusoo furtay, dee Kenya ma jirto laaluush meesha, safaaradda Norway baa maraysa xukunka, adeer. Meel safaarada ku jirtana oo muwaadin u dhashay wadamadan sharcigooda watana, dee wadamada Africa laguma xadgudbi karo. Gabadhaasi waa gabar la dulmiyey, la dhibaateeyey. Haddii qofka waa dili kartaa, inay dilaan oo jugdhabaan oo lacagta ka qaataan oo iska sii daayaan baa la qaatay, laakiin qofku hadduu jidhkaaga ku xadgudbo, inuu dharka kaa siibo, muuqaal kaa duubo, wax ka xun male. Yaa kiiskaasi meesha ku dhammaado baan arkaynaa iyo xukunka maxkamadda dalka Kenya.